أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا، يوم ترجف الراجفة، تتبعها الرادفة. Cashirkeen wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Annaasicaat. Suuraddan Annaasicaat la yidhahdana waa suurad oo maki ah. Waxay ku bilaabanaysaa Ilaahay oo ku dhaaranaya malaa'igtiisa oo howlaha ay qabanayaanna naloo sheegi doono. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa mushrikiintii ama gaaladii inkireen bacdiga iyo soo bixinta, xaalkooda sida uu noqon doono maalintaas qiyaamaha ah. Kadib waxaa laga hadli doonaa Fircoon oo ilaahnimo sheegtay iyo sidaas uu ku dambeeyey. Kadib waxaa laga hadli doonaa ree Maka oo diidan in la isu soo bixin doono, arrintaasi oo loo sheegayo sida la isu soo bixinayo iyo sida Ilahay agtiisa ay uga fududahay. Suuraddu waxay kusoo gabagaboobeysaa waqtiga saacadda qiyaamo iyo waxa dhici doona iyo say wax noqon doonaan in la isxusuusiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa tafsiirka suuraddan. Alli Arraxmaani, naxariista guud lahaa, Alli Arraxiim, naxariista gaarahaaneed lahaa. Waannaasicaati, malaa'igta siibaysa nafta gaalada iyo daalimiinta ayaan ku dhaartay, qarqan, si xoog ah ku siibaysa ayaan ku dhaartay. Waannaashidaati, malaa'igta furaysa qofka mu'minkaa naftiisa, nashdan, furitaan oo si tartiiba u bixinaysa ayaan ku dhaartay. Wasaabixaati, malaa'igta dabaalanaysa ayaan ku dhaartay, sabxan, dabaalasho oo samada intay ka imaadaan dhulka imaanaya, haddana dhulka ka tagaayan, haddana samada aadaya, malaa'igtaas ayaan ku dhaartay. Fasaabiqaati, kuwa tartamaya ayaan ku dhaartay, sabqan, tartamid oo khayrka u tartamaya, acmaasha wanaagsan ee mu'miniintu ay sameynayaan qoritaankooda u kala tartamaya ayaan ku dhaartay. Falmudabiraati, malaa'igta maamulaysa ayaan ku dhaartay, amran, arrimaha maamulaysa oo roobka iyo barwaaqada iyo cudurrada iyo colaadaha iyo koonkan maamulkiisa. Falmudabiraati, kuwa maamulaya, amran, arrin ayaan ku dhaartay. Jawaabulqasamkii wuxuu noqonaya intaas ayaan kusoo dhaartaye, waa laydin soo bixin doonaa maalinta qiyaamaha. Leanna waxay inkirsan yihiin dadkaasi in qiyaamo laissoo bixin doono, laakiin innaga alxamdulilaahi qiyaamo in laissoo bixin doono waan rumaysannahay. Xataa midkeenna uga caasisan ee caasiga ah wuu og yahay qiyaamo in laysu soo bixinaayo, oo wuxuu leeyahay qofkii dhintay iyo hebel wuu dhintay hadii la yihahdo, Ilaahay ha u naxariisto ayuu leeyahay. In ay aakhare jirto wuu rumaysan yahay. Marka dadkaasi laakiin oo Qur-aanka uu kusoo degayo waxay taagnaayeen ruuxan dhintay ee carrada lagu soo duugay sida uu usoo bixi doono ama u noolaan karo say ku dhici kartaa? Markaasa waxaa leeyahay markii hore ee uusan jirin Allihii abuuray ayaa markan dambena soo noolaynaya, maxaad ku diidan tihiin? Marka waa laissoo bixin doonaa. Marka malaa'igta Ilahay wuxuu ugu dhaaranayaa yani howlaha ay qabtaan. Waxaa lagu bilaabay xagga dhimashada. Malaa'igtu marka ay qofka nafta ka qaadayaan, qofka nafta laga qaadayo xaaladiisu sida ay tahay ayay ula dhaqmaayaan. Haddii intii uu fayoobaa ee caafimaadka uu qabay uu faasiq noqday oo Ilaahay uu ka cabsan waayey, nafta markii laga bixinaayo si xoog leh ayaa looga jiidaya. Naftuna jasadka ay ku jirto ayay isku dhejinaysaa, oo soo bax markii la dhaho inay isku sii nabta ayay rabtaa. Markaas waxaa leeyahay isku nabitaan ma anfacayso. Markaa akhrijuu anfusakum waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim, akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun, cadaab ayaa la idiin wadaaya, soo bax ayaa laleeyahay. Markaasaa si xoog leh ayaa loo soo jiidaya, nafti ayaa si xoog leh looga bixinaya. Malaa'igta dhaalimiinta iyo gaalada naftooda sida xooggale ku bixisa ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay. Waannaasicaati, malaa'igta yacni siibaysa nafta gaalada, qarqan, si xoog leh kaga siibaysa ama kaga bixinaysa ayaan ku dhaartaye. Waannaashidaati nashda, tanna waa qofka mu'minka. Malaa'igtu markii ay yani nafta ay ka qaadayaan qof wanaagsan oo khayra, si tartiib ah ayaa waxay u leeyihiin: yaa ayatuha nafsu almudma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Soo bax ayaa leeyahay naftii qiimaha badnayd ee daacada Ilaahay ku xasishay ee iimaanka lahayday. Marka qofka mu'minka ah markii nafta laga qaadayo si fudud ayaa looga qaadaya. Qofka gaalka ah markii nafta laga qaadayana si xoog le ayaa looga siibayaa. Marka kee kuu roon, in xoog lagaaga qaado iyo in laguu dhimriyo tartiib lagaaga qaado? Ruux walba wuxuu jecel yahay in tartiib looga qaado. Kolley waa la dhimanayaa, si tartiib lagaaga qaado. Marka inta aad fayowdahay Ilaahay si fiican u caabud. Markay taada imaato, wannaashidaati, malaa'igta nafta ka siibaysay, ka furaysay, nashdan, ka furitaan, sida xarig qof ku xirnaa oo kale tartiib looga furay oo kale ayaa looga furaaya. Wasaabixaati sabxan waxaa loola jeedaa dabaalashada, yani malaa'igtu cirkay ka imaanayan, dhulka imaanayaan. Waxyaabaha u imaanayan waxaa ka mid a maalan yani salaada aan tukanaynin iyo inay kormeeraan oo fiiriyaan. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxay kulmaayeen marka salaada casarka iyo salaada subax. Markaasaa markay Ilaahay yani camalkii u rafciyaan, Yaa addoommahayga maxaad kaga soo tagteen, maxaadse ugu tagteen markii la yidhaahdo, waxay leeyihin waxaan u tagnay ayagoo salaad ku jira, waxaan ka soo tagnay ayagoo salaad yani ku jira. Marka wasaabixaati sabxan, kuwa dabaalanaya bayna asamaai waalardi, kuwaas ayaan ku dhaartay oo malaa'igta ah. Fasaabiqaati, kuwa tartamaya, sabqan, tartamitaanna. Yani markii qofka mu'minka camal wanaagsan uu sameeyo, malaa'ig ayaa usoo kala hor orday si loo qori lahaa. Oo xadiis waxaa aragtay Nabi sal ly slam oo salaad tukanaya, yaa markuu yidhi samica Allahu liman xamida, yaa dadkii ku daba tukanaya mid ka mid a wuxuu yidhi rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Markuu intaas akhriyey nabigu, markuu salaaddii ka baxay, wuxuu yidhi yuu ahaa kii intaas ku daray? Horeyna looguma sii sheegin dadka xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihda. Markaasaa ninkii xoogaa wuxuu u melay malaha inuu wax dheeri la yimid. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi malaa'ig usoo kala tartamaysa, anaa qoraay, anaa qoraay ajirka laga helay yuu ahaa. Markaa loo sheegay ninkii sidaas yidhi. Marka malaa'igtu khayr markii la sameeyo oo qofka muminka khayr uu sameeyo, way usoo kala horbadinayaan qofkii yani qori lahaa. Marka kuwaas ayaan ku dhaartay, fasaabiqaati sabqan. Falmudabiraati, kuwa maamulaya ayaan ku dhaartay, amran, arrin maamulaya. Roobkii la kaxaynayaa, meel ayaa la geynayaa, meel kalea loo sii wadaaya, waa la soo celinaya, meel kalea la geynaya, maamul ayaa meesha ka socda. Malaa'igtaas saas wax u maamulayso ayaan ku dhaartaye, waa la idin soo bixin doonaa maalinta qiyaamaha. Jawaabtu markay maxduuf noqoto, waxaa laga fahmaa aayadda ka dambaysa waxay ka hadlayso. Aayadda hadda maxay ka hadlaysaa? Yowma tarjufu raajifa, qiyaamihii ayay ka hadlaysaa. Marka Ilahay markuu soo dhaartay oo malaa'igtiisa uu ku soo dhaartay, jawaabulqasamka ama dhaartaas jawaabteedu waxay noqonaysaa waa la idin soo bixin doonaa, waana la idin xisaabin doonaa. Goormaa la idin soo bixin doonaa? Marka yowma, maalin ayaa la idin soo bixin doonaa, tarjufu, ay gilgilan, alraajifatu, midii gilgilanaysay, tatbacuhaa, ayadoo ay raacayso, alraadifatu, midii fangalaysay. Labadan waxaa loola jeedaa waa buunka markii la afuufayo midka hore, waa waxaa dhacaaya in alla intii noolayd oo dhan ayaa dhimanaysa, ilaa Ilahay intuu doono ma ogiin. Marka dhimashadaasi markay dhacdo oo marka koowaad ah, soo noqoshada dambe haddana mid kale ayaa lagu dhufanayaa, markaas dambe ayaa haddana lasoo baxaya. Marka hadda midan gilgilinaysa waxaa laga wadaa ayadu ma gilgilinayso oo buun ahaan buunku ma gilgilanaayo, laakiin maadaama buunka la afuufay yani oo ka yimid wax walba inuu gilgisho, ayadii ayaa loo saariyey oo la yidhi midda gilgilashada. Yowma, maalin, tarjufu, ay ruxanayso, ay gilgilanayso, alraajifatu, midii gilgilanaysay, tatbacuhaa, ayadoo ay raacayso, alraadifatu, midii fangalaysay. Buunka anafkhatu luula markii lagu dhufto oo lagu dhidhinto, haddana mar kale ayaa lagu celinaya anafkhatu thaaniya oo lagu soo noolaanayo. Marka midda horena waa alraajifa oo buunka koobaad, buunka labaadna waa alraadifa, waa midii fangalaysay oo tii hore ayay raacaysaa. Tatbacuhaa alraadifatu, tii fangalaysay ayaa raacaysa. Marka say noqonayan dadkii marka aakhara beeniyey oo adduunka marka la joogay Ilaahay caabudi waaye, markii buunka intii lagu dhufto lasoo babaxo, dadku banaanka ay soo istaagaan. Quluubun, quluub, yowmaydin, maalinkaasi, waajifatun, waa mid cabsanaysa. Dadka qaarkii quluubtoodu aad ayay u cabsanaysaa, leanna waxaysan filaynin ayaa meesha yaalla, leanna way inkirsaneen in laysa soo bixin doono, waana laysa soo bixiyey. Marka quluubun, quluub, yowmaydin, maalinkaasi, waajifatun, mid gilgilanaysa ayay ahaatay. Absaaruhaa, indhaheedu, khaashicatun, mid khushuucsan ayay ahaadeen, yacni mid dulaysan oo cabsanaysa. Gaalada iyo dhaalimiinta yani waxaad u malaysaa yani in loo sii wada dhimasho oo kale, indhahooda khushuuca ka muuqda, yani sida ay u dulaysan yihiin. Absaaruhaa, quluubtaas indhahoodu, khaashicatun, waa mid khushuucsan. Markii sidaas inay ku imaanayaan la tilmaamay, waxa saa ugu wacan ee saas ay yani ugu khushuucayaan ee ay u duloobayaan ee ay u cabsanayaan waxay tahay adduunyada marka la joogay ayay inkirsanaayeen in laysa soo bixin doono. Yaquuluuna, waxay dhihi jireen, a innaa, annagu, lamarduuduuna, ma nala soo celinayaa, fil xaafirati, dibdib miyaa naloo soo celinayaa? Hadda aakharaan u soconnaa, qabrigii waa la galay, ma qabriga intii dibna looga soo celiyey ayaa mar kale nolol nala keenayaa? Waa jeesjees, yani way ku jeesjeesayaan. Waxay yaquuluuna, waxay dhahayaan, a innaa, annaga, lamarduuduuna, kuwa la soo celin miyaan nahay, fil xaafirati, dibdib iyo gadaal gadaal miyaa naloo soo celinayaa? Aidaa kunnaa, haddii aanu ahaano, cidaaman, lafo, nakhiratan, oo baaliyoobay ama dhammaaday. Qubuurta markii lagu dhex dhammaado oo ciidu qofka ay cunto oo lafo kala daatay un meesha ay ku dhex jiraan, lafahaas ayaga eh miyaa mar kale lasoo noolayn karaa? Aidaa kunnaa, haddii aanu noqonno, cidaaman, lafo, nakhiratan, oo baaliyoobay. Qaalo, waxay dhahayaan, tilka, taas, idan, goortaasi haddii ay sidaas arrinku uu u dhaco, maba filayna inuu u dhacaayeen, karatun, waa soo celin oo khaasiratun, lagu khasaaray. Haddii ay dhacdo, khasaare ayaa meeshaas ka dhacaya, maxaa yeele wax aan loo soo diyaar garoobin ayaa ku qabsanaya. Waxay marka qiyaamo horta aslan wax isa soo bixin doona ma jirto.
Laakiin haddii lacalla kaba soo qaada la isa soo bixiyo, khasaaraa meeshaas ka dhacaaya. Waxay dhaheen, qaaluu, waxay dhaheen, tilka taasi idan goortaasi karatun waa soo celin oo khaasiratun lagu khasaaray. Fa inamaa hiya waxay ahaatay oo keli ah zajratun waaxida, hal afuuf ama hal qaylo oo keliya. Arrintan ay isticcaadsanayeen, la yaaban yihiin, say ku dhici kartaa, yaa soo bixin kara laf dhammaatayda ay ku hayaan? Soo bixintu wax kalaba ma laha, hal mar oo buunka lagu dhuftay buub la siiyey, bannaankayba yaalaanba. Fa inamaa hiya waxay ahaatay un zajratun waaxidatun, hal qaylo oo keliya, hal buun oo la afuufo. Fa idaa goortaasba hum ayagu bisaahirati bannaankayba yaalaanba. Saahiradu waxaa wixii gudaha ku jira oo bannaanka lasoo dhigo. Gud qashinka markii la qodaayo, gudaha hoos markii lasii aado, carra waxaa imaanaysa ka duwan carradii korka markii la bilaabayay ahayd, oo midabkeeda iyo sida ay tahay ka duwan tahay. Saahiradu waa bannaanka wixii loo soo saaro. Dadka qubuuraha ku jira dhulka hoostiisa ayay ku jiraan. Hal buun markii lagu dhufto, dhulkii ayaa kala dilaacaya. Fa idaa hum goortaasba bisaahirati bannaanka ayay yaalaan. Ruux walba bannaanka ayuu soo istaagay. Marka qiyaamo buunkaas oo lagu dhufto oo keli ah ayayba ku xihan tahayba. Hal ataaka, ma kuu yimid nabiyow, xadiidu Muusa, nabi Muuse warkiisa ma heshay? Yacni dacwadan aad faafinayso inaad ku dhibtoonayso shaki kuma jiro, laakiin waxaad haysataa cid aad ku dayato oo sida adiga aad u dhibtoonayso oo kale usoo dhibtootay. Sheekadaas ma maqashay? Marka waa sabirsiinoo nabiga la sabirsiinayo dhibaatooyinka ku dhacaaya inuu u adkaysto. Innagana sabirsiina inoo tahay. Ambiyadii Ilaahay haddii saas loo dhibay, yani dad aan nabi ahayn oo yani dadku markay la hadlaan ayagoo kale un ay kasoo qaadayaan, wax hadda dheeri ah oo ay la dheeriin aysan jirin, yani in la diido oo warkooda la qaadan waayo, yani wax weyn maaha. Maxaa yeele nabiye Ilaahay uu soo diray oo loo jeedo inuu nabi Ilaahay oo hadlaayo oo Ilaahay baa ay soo diray leh ayaa dhibkaas la marsiiyey. Marka nabi waxa hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu Muusa, nabi Muuse warkiisa ma maqashay? Nabi Muuse warkiisu maku soo gaaray? Id waqti naadaahu rabbuhu, rabbigii uu u dhawaaqay. Ilaahay baa la hadlay nabi Muuse. Id waqti naadaahu rabbuhu, rabbigii uu u naadiyey, bilwaadi almuqadasi, waadigii dahirsana asagoo jooga, Duwa, magaciisana Duwa la yidhaahdo. Meesha nabi Muuse Ilaahay uu kula hadlay yaa Duwa la yidhaahdaa. Waa meeshii waadiga markuu kusoo dhaadhacay waxaa la yidhi: fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi Tuwa wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxaa. Anaa ku doortay, dhegayso waxa laguu sheegaayo. Warkaas ma ku soo gaaray, ma maqashaa layidhi? Id waqti naadaahu rabbuhu, rabbigii uu u naadiyey, bilwaadi almuqadasi, waadigii dahirsanaa oo Duwa ah magaciisa. Idhab ilaa Fircawna inahu daqaa. Idhab, aad, ilaa Fircawn. Waxaa lagu yidhi nabi Muuse markii loo waxyooday oo rasuul inuu yahay loo sheegay oo mucjisadiisii la tusay oo ushii dhulka intuu dhigay maska noqonaysay, marka hore uu ka cararay ee haddana qaad la yidhi oo sanuciiduha siirata alulaa, markii lasoo qalabeeyey o lasoo diyaariyey, yaa waxaa li idhab, aad, ilaa Fircawna, Fircoon, inahu Fircoon daqaa, wuu xadgudbe. Addoonnimadkii intuu ka baxay ayuu ilaahnimo isu sharxay oo ilaahnimuu sheeganayaaye, orod Fircoon aad. Idhab ilaa Fircawna inahu asaga daqaa, wuu xadgudbe. Faqul, waxaad ku tidhahda Fircoon markaad u tegtid: hal laka, ma kuu sugnaatay, ilaa an tazakaa, inaad isdahirtid? Ay hal laka, ma kuu sugnaatay, raqbatun, raje ma ka qabtaa, ma jeceshahay, an tazakaa, ilaa an tazakaa, inaad isdahirto? Sidaas u sheeg. Waxaad tidhahdaa: Fircoonow, naftaada inaad dahirto oo dembiga aad ka dahirto, arrinkaas ma rabtaa? Yani waxaa loo sheegaya qofka khayrka loo sheegaayo dantiis inay ku jirto ee aan laga danaysanaynin. Dacwada iyo islaamka markii la faafinaayo oo culimada diinta ay dadka u akrinayaan, yani ruuxan xumaatada ka joog laleeyahay, asaga ayaa loo danaynaayo. Hadduu xumaatada ka joogana jannuu gelaaya, hadduu ka joogi waayo asaga naarta gelaaya. Wax dan ah oo gaara oo ruuxan khayrka sheegaya uu ka helayo ruuxii khayrka uu u sheegay ma ay jirto. Marka Fircoon waxaad ku tidhaahdaa: ma rabtaa inaad isdahirto? Saas ku dheh. Faqul, waxaad ku tidhahdaa: hal laka, ma kuu sugnaaday, ilaa an tazakaa, ay hal laka, ma kuu sugnaatay, raqbatun, jacayl ma u qabtaa, ilaa an tazakaa, inaad isdahirtid oo aad dembiga iska daysid, oo waahdiyaka, aan kugu hanuuniyo, ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa aan kugu hanuuniyo oo Ilaahay diintiisa iyo tawxiidkiisa aan ku baro. Waahdiyaka ilaa rabbika, rabbiga aan kugu hanuuniyo xaggiisa, oo fatakhshaa, aad cabsato, Ilaahay ka cabsato. Sidaas ma kuu sugnaatay, ma rabtaa? Intaas ku dheh. Sidii ayuu yeelay, wuu u tegey, hadal wanaagsan ayuu kula hadlay. Mucjizadii iyo wixii uu yani uu codsaday Fircoon, yani ma haysaa wax aan kuu garto, wuu tusiyey. Fa araahu, wuxuu tusiyey nabi Muuse Fircoon alaayata alkubraa, aayaddii weynayd ayuu tusiyey. Aayadda weyni waxay ahayd waa usha, ushan oo caadiga iska ahoo dhulka la dhigaayo ayaa mas noqonaysa. Waa wax lala yaabo oo mucjizo ah. Markay mas noqotoy socotoy dadkii arkaan oy kala cararaan oo maskan ay ka cabsadaan, nabi Muuse intuu gacantiisa caadi u taagto unbuu maskii hadda socday intuu dhab dhaha ayuu iska soo ceshanayaa. Markaas haddana waxay isu bedelaysaa waaba alwaax caadi ah oo ushii ah.
Haddana wuu dhigaayaa, markaasay mas noqonaysaa. Haddana waxaa khudha walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha aluulaa, sidii ay ahaan jirtay alwaaxnimadkii aan ku celinaynaaye dib u cesho. Wuu qaadaya, alwaaxay noqonaysaa. Wuu dhigaayaa, masay noqonaysaa. Marka fa araahu wuxuu tusiyey alaayata alkubraa, aayaddii weyneyd ayuu tusiyey. Fakadaba, waa uu beeniyey Fircoon, wa casaa, wuuna caasiyey. Nabi Muuse warkiisa waa uu diiday. Fakadaba, waa uu beeniyey, wa casaa, wuu caasiyey. Uma adbara, wuu dubur jeediyey, yascaa, isagoo ordaaya, yani isagoo shaqaynaya, yani si uu Nabi Muuse uga hor yimaado. Makri iyo shirqool iyo abaabul iyo dad isku xirid intaasuu ka shaqaynaya. Uma adbara, wuu dubur jeediyey, yascaa, isagoo ordaaya, macnaa isagoo shaqaynaya sidii Nabi Muuse uga hor imaan lahaa. Faxashara, wuu soo kulmiyey dadkiisii. Fanaadaa, wuu u dhawaaqay. Intuu dadkii meel isugu keenay ayuu u khudbaynayaa. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa marka, fa qaala, wuxuu ihi Fircoon: ana anigu haddii aan Fircoon ahay, saasuu leeyahay, ana anigu rabbukum, rabbigiinnii ayaan ahay, alaclaa ee sarreeyey. Rabbi iga sarreeyo ood caabudaysaan ma jirto, anaa rabbi idiin ah. Nabi Muuse warka uu sheegaya macnaha wuu diidan, wuxuu ka yeelina Muuse waxa uu sheegaya, Ilaahay kalaa jiro oo rasuulu rabbilcaalamiin ayaan ahay. Wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiin aniga maba kuu aqoonsan inuu Ilahay kala jiro. Yani lain ittakhadta ilaahan hayrii, wuxuu yidhi, haddaad ilaah kala samaysato, la ajcalanaka min almasjuuniin, xabsiga ayaan ku dhigayaa. Meeshan lagama ogolo ilaah kale oo Fircoon aan ka ahayn. Fircoona wuxuu leeyahay anaa meesha Ilaahay ka ah. Fa qaala, wuxuu yidhi: ana anigu rabbukum, Rabbigiin ayaan ahay, alaclaa ee sarreeyey. Bini aadam balkibir meesha uu ka gaaray, ruux bini aadam ah oo dhashay yaa wuxuu isu sharxayaa inuu adduunkan asagu Ilaahay ka yahay. Suu Ilaahay uga yahay? Shalin buuba imaadaybe. Marka wuxuu yidhi: ana rabbukum ulaclaa, rabbigiinii sarreeyey ayaan ahay. Fa akhadahu Allahu, Ilaahay baa ku qabtay, nakaala alaakhirati, ciqaabtii midii dambe, iyo waluulaa, midii horreysay. Yani waxaa lagu fasiray laba macno, nakaala alaakhirati waluulaa, yani adduun iyo aakhiraba wuu ciqaaban yahay. Adduunkana waa la dhaafiyo, biyo ayaa lagu qarqiyey. Aakharana waxaa la dhihi doonaa: adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, Fircoon dadkiisa cadaabka ugu daran geliya ayaa la dhihi doonaa. Taas waa lagu fasiray. Waxaa kaloo nakaal alaakhirati waluulaa ah, yani laba hadal ayuu Fircoon kala jeediyey. Mar wuxuu yidhi: ana rabbukum ulaclaa, marna wuxuu yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Marka labadaas kelimo ciqaabtii ka dhalatay ayuu Ilaahay ku qabtay. Fa akhadahu Allahu, Ilaahay baa qabtay Fircoon, nakaala alaakhirati, midii dambe, hadalkii dambe ee uu yidhi ciqaabtiisa, iyo waluulaa, kii hore. Labadan midka uu horraysiiyey, ma ana rabbukum laclaa baa horraysay mise maa calimtu lakum min ilaahin hayri? Adba midii horraysaba, labadaas kelimo ee waaweyn ee uu ku hadlay ciqaabtii ka dhalatay ayuu Ilaahay ku ciqaabay Fircoon, hadalkii hore iyo hadalkii dambeba. Fa akhadahu Allahu, Ilahay baa ku qabtay, nakaala alaakhirati, midii dambe ciqaabteeda, iyo waluulaa, midii horraysay. Ina fii daalika, arrinkaas la soo sheegay ee Fircoon arrintiisa ku saabsan, la cibratan, waane ayaa ku sugan, liman yakhsha, qofkii Ilahay ka cabsanaya. Awood la isbido oo heer la gaaro, Ilaahay baan ahay la gaaro, ugu dambaystiina ku dhammaatay biyo ayaa qaaday. Awood la sheegtaay inayna waxba taraynin, ciddii Ilaahay ka cabsanaysa cibro ayaa ugu sugan. Asagana bannaanka lasoo dhigay meydkiisii ama baktigiisii. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Waxaa si dadka kaaga dambeeya cibro aad ugu ahaato yaan banaanka kuusoo dhignay. Haddii biyuhu markay qaadaan la weyn lahaa oo uu halkaas ku tegi lahaa, biyuhu meel xun ay kusii tuuri lahaayeen, dad baa waxay dhihi lahaayeen ma uusan dhimanina, meel inagu aynan garanaynin ayuu aaday, halkaasuna ilaahnimadiisii kasii wata ayay dhihi lahaayeen. Laakiin Fircoon oo la yaqaano oo wejigiisii u yahay, waaka isagoo meyd ah oo aan dhaqdhaqaaqaynin markay noqoto arrintaas, cibro qaadasho ayaa ku sugan. Isqaadqaaditaan iyo Ilaahay diintiisa oo laga hor imaado inayna waxba taraynin arrintaas ayaa caddaynaysaa. Ina fii dalika, arrinkaas, la cibratan, cibro ayaa ugu sugan, liman yakhsha, qofka Ilahay ka cabsanaya. Fircoonnimaduna ma aha yani xilligaas keliya kuma ekee, way soo socon kartaa. Yani qof walba oo manhajka Ilaahay ku madax adayga oo diintan Ilaahay ka hor imaada waa Fircoon, magaciisu wuxuu doonayba ha ahaado. Nabi sal lla alay slam, Abujahl yaa markii dhibkiisii uu sameeyey iyo wixii kabacdi waa tii lagu dilay dagaalkii Beder. Markii madaxiisi lasoo gooyo oo nabiga loo keenay madaxiisi oo u arkay inuu Abujahl yahay, yaa wuxuu yihi: hada Abujahl fircawnu hadihi lumma, ummadan fircoonkeedii waaye. Xilligaas la joogay Abujahl ayaa fircoon ahaa. Xilliga hadda la joogana mid unbaa fircoona, xilliga soo socdana mid unbaa fircoon noqon doona. Marka faraacinadu meel xun ayay ku dambayn doonaane, ha laga cibro qaato, ha la yidhaahdo fircoonnimo wax tari maysa, isqaadqaad iyo kibir iyo isla weyne wax tari maaye, in addoommo Ilaahay la ahaado wax ka fiican ma jire, Ilahay in la caabudo. Marka ina fi dalika la cibratan, cibro ayaa ku sugan arrinkaas ugu sugan, liman yakhsha, qofki Ilahay ka cabsanaaya. A antum ashaddu khalqan am isamaau? Aayaddanna waxay tilmaamaysaa kuwa waxay taagan yihiin ruux dhintay see loo soo bixin doonaa, see loo soo noolaynaya. Waxaa leeyahay marka waxaad ka soo qaadaa dhulka iyo ruuxa yaa weyn.
Waxaa soo baxaysa inuu dhulku weyn yahay, wax isu dhowna maaha. Samada ka waran iyo qof yaa weyn? Allihii samada intaa leeg abuuray, dhulka intaa leeg abuuray, ruux yar oo bini aadama inuu abuuri waayo meesha kuma jirto. Markaas waxaa lagu yidhi: antum idinka miyaa ashaddu daran khalqan abuurista am isamaau, mise samada ayaa daran? Bal idinka diidan qiyaama inay soo bixin doono oo dadka ah, ma idinkaa xoog weyn oo dhulka iyo cirkaad ka weyntiin miyaa? Maya, waxaa soo baxaysa inay cirka dhulka weyn yihiin. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaasi. Marka antum idinka miyaa ashaddu daran khalqan xagga abuurista am isamaa, mise samada? Banaaha, Ilaahay wuu dhisay. Rafaca, wuu kor yeelay, samkaha, jurmigeeda, fasawaaha, wuuna ekeeyo, meel ay ka duleesha male. Wa aqdasha leylaha, habeenkeedana wuu daboolay. Wa akhraja duxaaha, barqinkeedana wuu soo bixiyey. Isbeddelka habeenkii maalinku waa aayadda u garto Ilahay awooddiisa. Wa aqdasha, wuu daboolay, leylaha, habeenkeeda, oo waa mugdi habeenku. Wa akhraja, wuu soo saaray, duxaaha, iftiinkeeda wuu soo saaray, oo maalintii ayuu Ilaahay soo saaray oo maalin iftiin ah. Waalarda, dhulka, bacda dalika, intaas kadib, daxaaha, wuu fidiyey si ay dadku u kor socdaan, way u fidsan tahay. Waalarda, dhulka, bacda dalika daxaaha, Ilaahay waa uu fidiyey. Akhraja minha, wuxuu ka soo saaray, maa'aha, biyaheeda, iyo wa marcaaha, iyo daaqeedu ka soo saaray. Dhulka biyo ayaa inoogu jira, ceelal ayaan ka qodanaynaa, biyo ayaan soo saaranaynaa. Wa marcaaha, iyo daaqeeda, xooluhu ay inoo daaqaayaan. Waljibaala, buurahana, arsaaha, wuu ku adkeeyey oo waa uu ku sugay, oo buuruhu waxay dhulka u kor saaran yihiin, way xoojinayaan, way adkaynayaan. Waljibaala awtaada, waljibaala, buurahana, arsaaha, Ilaahay wuu ku sugay oo ahbataha, dhulka ayuu ku adkeeyey. Intaas waxaa loo sameeyey oo daaqa iyo biyaha iyo loo soo sameeyey mataacan lakum, raaxa idinka, iyo waliancaamikum, iyo xoolihiina. Idinkuna inaad manafacaasataan, xoolihiina inay idiin daaqaan roobku markuu imaado, yani doogga soo baxa. Mataacan lakum, raaxa isagoo idinka idin, iyo waliancaamikum, xoolihiina. Fa idaa jaaat, haddii ay timaado, addaamatu lkubraa, musiibadii weyneyd hadday timaado. Waxaa looga cabiray musiibada weyn. Adduunka dhibaatooyinka dhacaaya hadday meel ku dhacaan, meel ka fayow ayaa jirta. Dhulgariir hadduu meel ku dhufto, meel kale uusan ku dhufan ayaa jirta. Laakiin qiyaamaha waa musiibo weyn oo way camimaysaa, way isa wada gaaraysaa dadkii oo dhan. Marka fa idaa jaaat, hadday timaado, addaamatu lkubraa, musiibadii weyneed hadday timaado, yowma, maalinkaas, yatadakaru insaanu, insaanku wuu xusuusan, maa saca, wuxuu soo shaqaystay. Maalinta qiyaamaha insaanku wuxuu soo xusuusan wuxuu soo shaqaystay. Wa burisat aljaxiimu, jaxiimana lasoo muujiyo, liman yaraa, qofkii arkaaya. Latarawunna aljaxiima uma latarawunnaha cayna alyaqiin. Il dhab ayaad naarta saari doontaan. Hadda waa laga sheekaynayaa, naar baa jirtaa laleeyahay, laakiin ayadoo sida hadda waxyaabaha horteenna yaalla aan u arkayno oo kale oo naartii waata naartii laleeyahay ayaa iman doona. Marka waburizat, la muujiyo, aljaxiimu, jaxiimo, liman yaraa, qofkii arkaaya. Hadday sidaas dhacdo, fa amaa man daqaa, adduunkan qofkii ku xadgudba, qofkii kibra oo manhajka Ilaahay garab mara. Fa amaa man daqaa, qofkii kibra, wa aathara alxayaata addunyaa, noloshan adduunyo doorta oo adduunyo ay la fiicnaato oo adduunyo yar oo haysta daraaddeed manhajka Ilaahay u garab mara oo xadgudba, wa aathara, doorta, alxayaata addunya, nolosha adduunyo doorta, fa ina aljaxiima, jaxiime ayaa, hiya ayadu, alma'waa, makaanu hoysho ayay u tahay. Meesha uu degi doono waa naarta jaxiime la yidhaahdo. Kaas walciyaadu billahi meel xun ayuu degay. Wa amaa man khaafa, qofkii ka cabsada, maqaama rabbihi, rabbigii hor istaagiisa qofkii ka cabsada. Maalinka qiyaamaha ruux walba Ilaahay buu hor istaagi doonaa. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh, rabbigii ayaa la hadli doona asagoo cid u kala ficlinaysa aysan jirin. Markaasa wuxuu fiirinayaa midigtiisa, wuxuu soo hormarsaday bidixdiisa, wuxuu soo hormarsaday hortiisa ayuu fiirinayaa, naar unbaa ka soo muuqata. Fattaqu naara walow bishaqi tamrin, ayuu nabigu xadiis macnihiisu saas uu ku yidhi. Haddaba wa amaa man khaafa, qofkii ka cabsada, maqaama rabbihi, rabbigii hor istaagiisa qofkii ka cabsada, wanaha nafsa, nafta ka celiya, can ilhawaa, sida ay jeceshahay nafta ka xakameeyo oo naftiisa tarbiyeeyo oo shahawaadkeeda kabtiyo oo celiya oo si xalaala inuu u guto shahawaadkiisa moogiye meel xun aan la aadin. Wanaha nafsa, nafta ka celiya, can ilhawaa, hawada ka celiya, sida ay jeceshahay ka reeba, kaas fa ina aljannata, janno ayaa, hiya ayadu, alma'waa, makaanu heesho u ah. Sooma kala ficno marka ruux la yidhi fa ina aljaxiima hiya alma'wa halkaas looga dhigay iyo mid la yidhi fa ina aljannata hiya alma'wa, labadaas qof way kala fiican yihiin. Waxayna ku kala fiican yihiin ba adduunkay ku kala fiican yihiin. Qofka mu'minka ee taqiga ee cibaadaystee daacaysta wuu ka fiican yahay qofka faajirka ee faasiqa ah. Aakharana wuu ka fiican yahay, adduunkana wuu ka fiican yahay. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan nabiyow, can isaacati, saacadda qiyaama ayay ku weydiinayaan. Ayaana, goorma ayuu, mursaaha, sugnaanshaheedu u ahaaday? Waxay ku leeyihin saacadda qiyaama goormay sugnaanaysaa? Taarikh hebel noo sheega. Waxaad tidhahdaa maalin hible ayay qiyaamaha dhici doonaa. Yasaluunaka, waxay ku weydiisanayaan, can isaacati, saacadda qiyaamay ku warsanayaan. Ayaana, goorma ayuu ahaaday, mursaaha, sugnaanshaheedu. Fiima, shaygeebaad, anta adigu tahay, min dikraaha, mid ka sheegi kara? Saacadda qiyaame xilli ay dhici doonto maxaad ka xusi kartaa adigu? Ma adaa ogba?
Marka cid og ma jirto. Markii mata saacatu, xadiidkii Jibriil ee macruufka ahaa, malmas-uulu canha biaclama min asaa'il, kan la weydiinayo kan wax weydiinayo waxa isku dhaamaan male. Saacadda qiyaama Ilaahay keli ayaa og waqtiga ay tahay, cid la og ma jirto. Fiima anta, maxaad adu ka ahtay, min dikraha, mid ka xusi kara. Ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa cilmiga saacadda qiyaame xilliga uu yahay, ilaa rabbika, Rabbigaa ayuu muntahaha, dhammaadkeeda u ahday. Meesha yoolka ah oo cilmigaas uu ku dhammaanayo waa Ilaahay xaggiisa. Inamaa anta, adigu waxaa tahay un mundiru, dige, man yakhshaaha, qofkii qiyaamo ka cabsanaaya unbaad u digaysaa. Waxaad leedahay qiyaamaha soo socda, Ilaahay ka cabsada, u diyaar garooba. Waa yaa ka faa'iidaysanaya? Qof qiyaamo rumaysan oo ka cabsanaya. Laakiin kii kale soo maaha, wuxuu leeyahay: mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiina, i'tinaa bicadaabi illahi in kunta min asaadiqiin. Cadaabka aad sheegaysaan u baahannahayba. Sidaas ma aha. Inamaa anta, adigu waxaa tahay mundiru, dige, man yakhshaaha, qofkii qiyaamaha ka cabsanaya ayaad u digaysaa. Kaannahum, ayaga waxaad u malaysaa, yowma yarawnaha, maalinta ay arki doonaan. Maanta sooma jeesjeesaayo cadaabkan lagu soo dejiye male. Maalinta cadaabkaas uu yimaado oo qiyaamo la gaaro, waxaad u malaysaa kaannahum, waaba ayagoo la mid a, yowma yarawnaha, maalinta ay qiyaamaha arki doonaan, lam yalbathuu, ayagoo aan soo nagaanin oo kale adduunyada, ilaa cashiyatan, galab, aw duxaaha, ama barqinkeeda. Hal maalin inay soo joogaan aad u malaysaa. Dadkii kunka sano jooga haddii leedahay meeqaad adduunka soo joogteen, waxay leeyihin waxaan soo joognay maalin gelinkeed bes. Intaas ayay kusoo gebagabeynayaan. Waxaa ka keenan waxay tahay shiddada lala kulmay ayaa aad u badan. Dadka oo dhan ayaa wada wareersan. Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Markii la weydiiyey meeqaad adduunyada soo joogteen, kaannahum, waaba ayagoo, yowma yarawnaha, maalintai qiyaamaha arkaayaan, lam yalbathu, aan soo nagaanin, ilaa cashiyatan, galabtoo, aw duxaaha, ama barqinkeeda ma ogin. Maalin gelinkeed oo gelinka dambe ah ama gelinka hore, intaa un baan soo joognay ayay dhahayaan. Marka arrin halkaa ku dhammaan doonta, adduunye laga guurayo oo laga socdo, maxaa la isugu dhejinayaa oo ayada daraaddeed waxaa dembi la arkaayo ee socda loo gelayaa? Wax walba oo adduunkan lagugu siiyo, meydka soo bixiya unbaa kuu dambaysa. Mar hadday sidaas ay tahay, wax ku anfacaya adduunkaaga iyo aakhira inaad qabsato ayaa la rabaa. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.